Madaxweyne Xasan Sheekh uu macalinkayga ahaa.
Dalka ma laga tagayaba, nin kastoo waxbarasho dhamay macallin uu ku aaminaya.
Dhowr sano kadib dalka waxaa ka qabsoomay munaasabad aan nuuceeda hore loo arag, taa oo lagu maamuusayo maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxaa hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ubaxii dalka iyo macallimiin isugu yimid tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Waxaynu mikrofoonka iyo kaamirada aynula dhex mari doonaa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, inagoo weydiin doona aragtidooda ku aadan in la sameeyo maamuuska heerkani gaaraya laguna maamuusayo macalinka Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Waa dhowahay, magacayga waa Taqi Bashiir Xasan.
Taki, soo dhawow. Sidee ayaad u aragtaa in maamuus heerkaasi gaaraya uu madaxweynihii dalka u qabtay iyo wasaaradda waxbarashada macallimiinta Soomaaliyeed?
Horta ugu horeyn macallin kaadal macallim an yakun rasuula. Horta de macallin heerkaasuba gaaraybo. Waxaan ku faraxsanahay inaan horta aniga macallin ahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu macallinkayga ahaa. Xafladda macallinnimana hore waa u qaban jiray, laakiin maanta in nationalism asoo madaxweynaha inuu qabto oo macallimiinta la maamuuso waa wax aad u wanaagsan oona u fiican.
Macallimiinta waxaa leeyahay noolaadaan saan iyo si iyo ka sii weyn u qalantiin, maadaama tii macalinka Soomaaliyeed aad juhdi ku bixinaysa ardayda inaa wax bartiin, inaa ardayda aa wax u soo siyaadisiin, waxyaabo wax badan anaga noo tahay.
Inay maalinta macalinka Soomaaliyeed lagu maamuso ay tahay maalin aad u qiimo badan. Macalinkeena Soomaaliyeed waxaa leenahay intaan in ka badan oo mudan yahay.
Wallaahi bilaahi taala khayro ma dhahda, farxad aad iyo aad igu weynaa dareema wallahi. Wallahi bilaa qiyaastii mala soo koobi karo farxadda aan dareemayo.
Ma istaahilaa macalinka Soomaaliyeed meeneynta intaas leeg in loo sameeyo?
Wallahi intaas in ka badan in loo sameeyo waa jeclaa.
Wallaahi waa muhiimad gaar ay leedahay waaxda waxbarashada iyo arrimaha bulshada in maarata mar walba fiiro gaar loo sameeyo. Macallin la'aantiisa bulsho ma jirto.
Maamuus badan ay heleen macallimiinta, dhiirigelinay ka helayaan. Haddii saan lagu sii wadana waxaa waaye ma dalka ma laga tagayaba, nin kastoo waxbarasho dhamay macallin uu ku aaminaya.
Macallinku waa furaha iridda ay ka soo baxaan hormuudka bulshada dhan walba. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.